Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda dalka, waxaana marti noogu ah Professor Xasan Sheekh Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Professor, kusoo dhow telefishinka Goobjoog. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, muddaxileedka madaxweyne Farmaajo waxa uu ekaa xalay saqdii dhexe, maanta maxaa loogu yeerayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida naga daawanaysa muuqaal baahaya Goobjoog dalka iyo dibadda. Marka sida aad sheegtay, xalayto waxaa dhammaaday muddaxileedkii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aashu waxay tahay marka galabta maxaa loogu yeerayaa? Haddii aan inagu u bixino magac, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadkan oo dangaaray ka lahaayeen, laakiin sida aan ognahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku noqday dastuurkanuu ku noqday. Saas darteed dastuurkani muxuu ugu yeerayaa? Su-aashu saas waaye macnaha. Annaga ma aha si dadku u qancaan. Marka dastuurkani qodobkiisa 91aad waxaa ku qoran muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Haddii marka arrinkaas oo sidaas uu dastuurka Soomaaliya uu qorayo qodobkiisa 91aad bogga 55aad ee dastuurkan, af Soomaali waadix ah oo qof kasta oo Soomaaliyan uu fahmi karo, oo waxaan dhahnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Marka maalinta xilka loo dhaariyey haddii 4 sana u dhamaatay, marka haddii waqtiga uu ka dhamaaday, madaxweyne kasta oo caalamka ka jira waxaa loogu magacaabaa, waxaa loogu yeeraa madaxweynihii hore. Sidaas darteed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Adigana ma dhihin oo Cabdiwahaab ah, aniguna dhihi maayo, cid kaloo dhihi kartana ma jirto. Dastuurkan ayaa dhahaya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saas darteed galabtaa waxaan dhahaynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. In muddaa waa dhahnay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin galabta waxaan dhahaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidaasuuna yahay. Laakiin bishardi waxaa rabaa dadka Soomaaliya inaan ugu daro, madaxweynaha waxaa la rabaa in la siiyo inta ay ixtiraam leeyihiin madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Cabdiqaasim, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo asiga. Afartaas madaxweynaha noo jooga oo madaxweyneyaal hore ah. Marka waa inay jidkaas maraan, isku ixtiraam iyo isku maqaam ay yeeshaan oo aanu waayin ixtiraamkii iyo qadarintii ay bulshada ku lahaayeen madaxweynayaasha asiga ka horreeyay.
Professor, yaa mas-uul ka ahaa in heerkan soo gaaro?
Dabcan su-aasha taalla meeshaan waxay tahay, intaana yaa mas-uul ka ahay sidan in la soo gaaro intaana dhihin ka hor, documentiga waxay inaan soo qaaday ahayd saan oo kale usoo qaado, laakiin documenti xafiiska madaxweynaha yaalla waaye. Waxaa documentigaas waxaa la dhahaa National Security Architecture la dhahaa, ama documentiga amniga qaranka oo loogu talagalay siyaasadda dalka inuu hago. Documentigaas madaxweyne Farmaajo waxaa looga baahnay, ama madaxweyne hore Soomaaliya waxaa looga baahnay inuu qabto shaqooyinka soo socda. Waxaa loo baahnay inuu dastuurkan dhammaystiro. Waxaa looga baahnay inuu qabto ama uu dhiso ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo isku daran oo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed wata oo 18,000 inuu dhiso. Waxaa loo baahnay inuu maamul goboleedyadii uu sii ballaariyo, ku dhisnayna uu sii xoojiyo, intii ka maqneedna uu ku soo biiriyo ay uga horeyso Somaliland ama gobolada waqooyi. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga baahnay in uu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Shaqooyinka horta laga rabay madaxweynuhu inuu qabto waa intaas. Marka shaqooyinkaas ayaga ah, marka dastuurkii Soomaaliya ma dhammaystiray? Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuusan dhammaystirin, leannu asaga nafsadiisaa qoray warqad oo uu leeyahay dhammaystirka dastuurkan oo looga baahnaa baarlamaanka 10aad waxaan u gudbiyey baarlamaanka 11aad oo imaan doona. Asaa og oo sheegay inaanu ciidamo qaran dhisin. Haddii ciidana qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay 18,000 oo ciidan. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay inuuna maamul goboleedna keenin, Somalilandna uuna keenin. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay in aanu madaxweyne Farmaajo dalka ka qaban doorasho toosan, iska dhaaf mid toosane, midii dadbaneed ayuu ka qaba waayay. Marka maxaa dhacaya? Marka Waxaan markii ay dhacaan waxaa la dhahaa, luqada qalaad waxaa lagu dhahaa leadership failure la dhahaa, hogaankii guul dareysta. Marka guuldaradan maanta taallo oo galabta taalla ma aha mid galabta dhalatay ee waa mid horay usoo socotay. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan galabta dadka Soomaali aan la wadaago hal arrinoo aan marka hore aan yaro kor mari jirna, laakiin markaan ay tahay in la sheego oo dadka Soomaaliyeed runta loo sheego. Dhibka jira maanta wuxuu yahay in xalayto madaxtooyadii Soomaaliya waqtigii ka dhammaado iyadoo aan waxba qaban. Waxaa u sabab ah madaxtinimada ama in madaxweyne qaran la noqdo wuxuu u baahan yahay karti iyo charisma iyo quality oo gaar ah ayuu u baahan yahay. Marka sidaas darteed khaladku wuxuu dhacay xalay ma dhicino, wuxuu dhacay 8-dii Febraayo, 4 sano ka hor ayaa khaladku dhacay. Sababta waxay tahay waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay muuqato in aanu qaadi karin hogaan qaran oo uu macnaha hogaankaa ka weyn asiga ma qaadi kariyo. Maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah Soomaaliya ayaa waxay leedahay golo shacbi oo aan qiimeyn karin hogaamiyaha qaadi kara mas-uuliyad qaran. Haddana dhibaatadu halkaas kuma sii eka. Haddana golo shacbi oo aan qiimeyn karin hogaamiyaha qaadi kara dowlad waxaa u sabab ah golaha shacbiga ayaa waxaa soo qoray hogaamiye dhaqameedyo aan badankood waxna qorin, waxna akrin oo aan dowlad waxba ka aqoon. Saas darteed dhibaatada hoosta in laga xariiqa u baahanaa waxay tahay dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa aas-aas u ah oday dhaqameed. Marka waxa guul dareystay galabta, waxa guul dareystay ma aha oo keliya madaxweynihii hore Soomaaliya keliya ma ahane, waxaa guul dareystay dowladnimada Soomaaliya oo looga dambeeyo oday dhaqameed. Waxaa guul dareystay oo galabta iyadana la rabaa in la sheego xildhibaan aan aqoon sida loo dhisay dowlad oo aan hogaamiye qaran aan qiimeyn karin ayaa isagana wuxuu keenay guuldarro keenay. Waxaa kaleeto guuldarro keenay hoggaan ay doorteen dad aan qiimeyn karin qofka loo dhiibayo xilka, oo xilkii Soomaaliya loo dhiibay. 15 milyan oo Soomaaliya ayaa masiirkoodii waxaa gacanta loo geliyey qof aan qaadi karin. Dhibaatada meeshaasay ka timaada. Intaas keliya haddana maaha. Hoggaankaas asaga ah marka oo aan xilka qarannimada iyo mas-uuliyadda 15 milyan aan qaadi karin, asagoo haddana wuxuu sameeyey, asaguna dhibaatadiiu sii badiyey. Muxuu usii badiyey? Wuxuu sameeyey golihii shacbiga ayuu intuu weerar ku qaada maalin cad oo guddoomiyihii ka qaaday ayuu wuxuu u dhiibay guddoomiye aan golihii shacbiga oo awalba aan aragti lahayn, ayaga nafsadooda aan hogaami karin oo loo dhiibtay. Intaas haddana kuma sii ekaan. Haddana waxaa dhacda, haddana siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. Ra-iisul wasaareyaal wuxuu keena haddana oo ka shaqaynaya xafiiskiisa oo balance powerka la rabay deegaanada Soomaalida aan u ekayn oo ayaguna xafiiskiisii ka shaqaynaya. Markuu intaas meel ku hubsaday ayuu intuu sii gudbay ayuu haddana maamul goboleed haddana wuxuu ka sameeyey wax u eg governors oo isagu uu leeyahay, isagu uu samaystay, oo iyaguna aan dadka ay siyaasadda ku matalaan sidai ay rabaan aan u shaqaynayn ee u shaqaynayaan sida asaga uu rabo. Marka fiiri muu jeedaa, asiga ka horna waa la qaribnaay oday dhaqameed aan soo saari karin xildhibaan sax ah, xildhibaan aan dooro karin madaxweyne sax ah. Madaxweynihii aan saxda ahayn markii la doortay, asaguna wuxuu doortay ra-iisul wasaare aan awood lahayn, wuxuu doortay duq magaalo oon awood lahayn. Wuxuu sameeyey intuu dadkii madax ku hora meesha ka qaaday yuu kuwo kale oo asiga sub agent u ah, yacni ka tirsan xafiiskiisuu geeyey. Marka meeshii waxaa ka soo baxay, marka adduunyadana waa la arkaa, dadka taga waa yaqaaniin, dad isdaba socda oo indhoolayaal ah oo ka u horreeya hogaamaa indhoolo yahay ayaa meesha samaystay. Macnaha waxaa samaysmay chain of administration oo dadka isdaba socda ee midba mid kale aanu dhaamin oo wada indhoolayaal ah oo wada dhagoolayaal ah oo aan waxba arkin. Taasaa waxay keentay markii inay doontii soo istaagto xalayto saqdi dhexe ayadoo waqtigii ka dhammaaday oo meelay u socotay meelay ka socotaan la aqoon. That's the problem.
Waayahay, maxay tahay hadda inay sameeyaan saamileyda siyaasadda oo dowlad goboleedyada iyo musharaxiintaba ugu horeeyaan?
Haddaba haddii Soomaalida waxay tirahdaa, haddii xeeree fandhal kale dhacaan, yani see wax lagu xagtaa waxaasna ku nabad galaan. Hadda macnaha maxaa la sameyn? Macnaha waxaan usoo laabanaynaa dastuurkan siduu qabo. Soomaaliya waa dal federaal oo waxaa ku Jamhuuriyadda ku qoran federaalka. Federaalka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: dowlad dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ah dowladda goboleedeed. Alle mahadiis, galabta waxaan guranaynaa mirihii faa'iidada federaalka, oo waxaa ku caddaynaya Xalayto 6 saac haddii la gaaray ee madaxweynihii hore Soomaaliya waktiga ka dhammaaday, wax dhibaataa ma dhicin. Maxaa u sabab? Waxaa u sabab federaalka. Sababta waxay tahay, haddii laga bilaabo Caliyaale, laga bilaabo oo u jirta madaxtooyada Soomaaliya, I think 15 kilometer u jirta, maamulka waxay ka tirsan tahay Hirshabelle. Dhinaca kale haddii laga bilaabo madaxtooyada Soomaaliya, haddii la aado dhinacan Afgoye, haddii la aado Ex Control, 15 kilometer u jira, asagana wuxuu ka tirsan yahay asagana Koonfur Galbeed. Macnaha markaa Soomaaliya federaalkaasi ay ku badbaadaysaa. Marka dowladaha xubnaha ka federaalka waa hay'ada federaali ah oo dastuuri ah oo dastuurkaanay ku dhisan yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin. Waxaa ku soo hartay dowladdii dhexe. Dowladda dhexe waxay ka koobneed, marka laga hadlayo dastuurka laga hadlayo iyo arrimaha khilaafaadka, saddex qaybood. Qayb waa qaybtii maxkamadii dastuuriga, ma jirto. Waxaa soo haray labadii qaybood oo kaleeto oo ah qaybtii fulinta oo uu madaxweynuhu madax ka ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, iyo qaybtii sharci dejinta oo ah labada aqal, aqalka sare oo matala maamul goboleedyada iyo golaha shacbiga oo guud ahaan Soomaaliya matala. Waxaa dhacda marka hay-addii sharci dejinta waktigiyaa ka dhammaaday, hay-addii fulintana waktigaa ka dhammaaday. Laakiin marka hore inkastoo labadooda waktigu ka dhammaaday, haddana haddii la isbarbar dhigo, Soomaalida waxay ku maamaadaa "mudul ninkii dhisaa ka weyn". Hay-addan fulinta waxaa sameeyey oo magacaabay hay-adda sharci dejinta. Marka iyada oo sharcigii ou ka dhacay, iyada lafsadeeda oo 27-kii December uu ka dhacay, inkastoo ay xeer soo saareen oo ay yidhahdeen ama qaraar intii mid kale laga dooranaya annagaa shaqada sii haynayna, haddana dastuuriyan wax ay qaban karaan malaha, leannu waqtigoodu waa dhacay. Xafiiska waxay usii hayn karaan sii joogid iyo sii xifdin dukumentiga iyo magaca dowladnimada. Marka ay saas tahay, marka waxaa la rabaa marka in la ogaado hogaanka hay-adda sharci dejintu waxay ahayd marka inuu dhaqaaqo oo talada uu la wareego ama uu diyaar u yahay talada inuu qabto. Laakiin waxaa jirta sheekaa jirta oo aan ka aqriya buug ay qorto gabar la dhaho Shukri Aadan Low. Buuggaas waxaa ku qoran sheeko 1969-kii markii la dilay madaxweynihii Soomaaliya waagaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Alluu raxmadee, ayaa guddoomiyihii golaha shacbiga markaas waxaa dhihi jiray Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray. Xafiiska madaxweynaha ma tegin, gurigiisa oo iska jooga. Ninkii la taliyaha dowladda ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaa lagaa rabaa xafiiska madaxweynaha inaad tagtid." Marka nin oo golaha shacbiga jooga oo mas-uuliyadda inuu qaato la rabay oo aan qaadanayn nooguma horeeyo guddoomiyaha hadda jooga. Sababta waxay tahay, haddii uu joogi lahay guddoomiyihii saxda ahay oo golaha shacbigu ay doorteen oo saxda ahay ee maalin cad dadka soo hor istaagay ee yidhaahday ma taqaannaa waa lay xooga, hadduu joogi lahay saacaddan miiskuu soo istaagi lahay, wuxuu dhihi lahay talada ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo wareegtay golaha shacbiga ay dhihi lahayd, mana ogolaadeen sidaasoo kaleeto inay sidaanu ay dhacdeen. Mar hore ayaa hawsha la sixi lahaa. Sidaasoo kale galabta inay saan dhacdo waxaa ka mas-uul ah golaha shacbiga. Sababta waxay tahay, golaha shacbigu lama ayna xisaabtamin hay-adda fulinta oo uu madax ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Marka isku soo duub, fashalka meesha maanta yaalla marka iyo guuldarrada siyaasadeed maanta meesha taalla, hooyo iyo aabbo waxaa u ah leadership failure. Hogaanka Soomaaliya loo dhiibay, talada loo dhiibay, ayaa wuxuu ka hooseeyey hogaan qaadi kara qarannimada Soomaaliya. Taasaa u sababa. Eedana keligiis ma laha, eedda waxaa iskale kuwa u doortaa iskale.
Waayahay, ma is leedahay beesha caalamka ayaa roadmap u dejin doonta Soomaaliya u dejin doonta, mise Soomaaliyada dhexdeeda ay isxalin doonto?
Horeyna waa u sheegay, haddana waa u sheegaa. Aniga waxaan taageersanahay kow, labo, saddex, waxaan taageersanahay dadka Soomaaliyeed inay tashadaan. Laakiin waa caadi, hadday tasha waayaan waa loo taliya. Weli waxaa dhidis noo dheeri ah Soomaaliya. Anaga dowladda aan meesha ku hayno waa dowlad hadda la abuuray oo la ilaaliyo, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha ma taqaannaa golaha shacbiga iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo dekedda iyo aeroboorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ciidamo ay soo direen Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waardiyey. Marka Soomaaliya maadaama ay saas ay tahay oo ewelba waardiye laga haayo, waad garan kartaa inaysan Soomaaliya aysan political sovereigntyga ay laheyd inay oo it's a boss inay qaadato loo baahnaay Soomaaliya ma qaadan karto. Waa ka xumaha dalkaygii iyo dadkayga inayna ismaamuli karin oo political sovereigntyga Soomaaliya inayna dadka Soomaaliya aynan hana karin, waa ka xumahay. Soomaaliya marka de jure waxay dhahanaa ka jira, kama jirto de facto, yacni dowlad oo ficliyan u jirta oo xuduudeeda, dalkeeda, dadkeeda xukunta oo shaqadii dowladnimo qabata Soomaaliya kama jirto. Ee waxaa ka jirta dowlad oo bil isim ah oo magac ah oo laakiin la rabo in la koriyo oo Xamar joogto oo laga waasiciyo, Balcad iyo Afgooy la geeyo, lasii kiciyo, Baraawe iyo lasii gaarsiiyo ilaa xuduudda Soomaaliya, Kenya intana la dhaqaajiyo ilaa Boosaaso iyo Berbere iyo la geeyo oo Soomaaliya looga dhigay qaran. Marka maadaama ay saas tahay.
Oo awalba meesha waxa aan ku hayna beesha caalamka iyagu ay garab taagnaayeen, waxaa lama huraan noqonaysa marka inaan laga maarmi doonin. Tusaale ahaana maanta hadda baaq oo ay soo qoreen dhawaan, waxay soo qoreen mar kale ha kulmaanay yidhaahdeen madaxweynihii hore iyo madaxweynayaasha goboladu waa inay mar kale ay kulmaan ay yidhaahdeen. Hadday kulmaayaan wax ay soo kordhi karaan yaroo, sababta waxay tahay ninka asoo madaxweyne ah xal keeni waaye, asoo madaxweynihii hore ah inuuna waxba keenin waa loo jeedaa. Ninkii 4 sano jooga meesha ee inuu wax ku dheela maahan aan waxba ansixin, inuuna hadda waxba keenin waa loo jeedaa. Laakiin anigu waan qabaa in mar kale haddii Soomaalida waxay tirahdaa kaadi badana waa lagu gogol badayaay, asagoo madaxweynihii hore ah haddii wax keeni karo in lala fadhiista. Laakiin uma malaynayo inuu leeyahay leadership quality. And then dadka Soomaaliya waxaa la rabaa inay ogaadaan, I think 2 usbuuc ka hor waxaa hadlay ninkan la dhaho James Swan. Hadlay James Swan, wuxuu dhahay: "Madaxweyne Farmaajo, waxaa lagaa rabaa," u dhahay, "inaad noqotid madaxweynihii waqtiga. Waxaa lagaa rabaa," u dhahay, "inaad ogaatid Soomaalida, talada Soomaalida inay wadaag tahay." Marka haddii uu dhahay James Swan, hadduu dhahay waxaa lagaa rabaa inaad noqoto madaxweynihii waqtiga, macnaha matihid waay. Haddii uu dhahay waxaa lagaa rabaa inaad ogaato talada Soomaaliya waa wadaag, macnaha ma fahamsana macnaha waay. Marka literally leadership qualitygiisa iyo credibilityga madaxweyne hore ee Soomaaliya waxaa dhaawacayba ood arkaysaa inuu leeyahay you are not proper leader according to the current political environment in Somalia. Inuu ka hooseeyana dee beesha caalamkuna waa ujeedaa, Soomaalidana waa ujeedaa. Laakiin kulley kulley waa mid dadka Soomaaliya u taala. Laakiin aniga aragtidida waa caddahay, waxay ku caddahay waxaa la rabaa Mursal oo guddoomiyaha golaha shacbiga ah inuu ogaado taariikhdu hortaagan yahay, inuu dhaqaaqo oo uu la shaqeeyo madaxda maamul goboleedyada, inay isku yimaadiin oo ay siyaasadda Soomaaliya ka wada hadlaan oo la magacaabo guddi doorasho oo laysla ogol yahay. Arrinta Soomaaliyana haddii aan la adkeyneyn wax dhibaataa ma laha. Doorashadan awalba waxaa lagu heshiiyey haddii la iskhilaafo in la raaco wixii ku qoraa 2016-kii, 17-kii. Dukumentigina waa qoran yahay. Xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dukumentigu uu yaalaa, xafiis kastoo dowladna waa laga helayaa. Waa la og yahay Jubbaland inta xildhibaan iyo inta senatariya ka imaanaya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kulli waa la yaqaanaa. Waqooyiga Soomaaliya inta loogu talagala waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa in sida aan waqtiga la iska qaadin, madaxweyne goboleed kasta oo hadda joogana nambarka uu leeyahay iyo shaqada uu leeyahay waa yaqaanaa, inuu soo qabto oo xildhibaano cusub lasoo magacaabo. Oday dhaqameedyada Soomaaliduna waa inay soo doortaan dad dooro kara madaxweyne oo ogaan kara madaxweynaha loo baahan yahay qualitygiisa, ee aan dad ayna saameyn ku yeelanayn Facebook iyo ilmahan yararka ahoo wax soo qorqora ee waxay qoraan iyo aan macno aan lahayn. Dowladnimadu waa muhiim. 15 milyan mas-uuliyadooda la qaadayaa. Waxaa la rabaa haddii aad xildhibaan tahay ee aad cod leedahay ee aad codkaaga aad siisid nin aan qaadi karin mas-uuliyadda qarnimada aan qaadi karin, khaa'inul wadanaa tahay. Waxaad la tahay nin oo dalkiisa iyo dadkiisa cadow ku ahaa tahay.
Waa gartay, professor. Ma la gaaray xilligii shirarka ay kasoo qeybgeli lahaayeen musharaxiinta, bulshada rayidka iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo shirarka hore oo banaanka joogay oo laga celinayo hadda mise leedahay?
Horena u sheegay, haddana u sheegaa, dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeynaya waa laba qaybood. Qaybi waxay tahay qaybta dastuuriyan ah. Dastuuri waxaa ah guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha shacbiga Mudane Mursal iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexdaasi waa madaxweyne hore Soomaaliya iyo kuwan inta laftigooda waa guddoomiyaasho hore wa iyo madaxweyne hore Soomaaliya. Saddexdaas ayaa dastuuri ah dowladda federaalka. Waxaa soo raaca maamul goboleedyada. Waxaa ku soo haray musharixiinta iyo bulshada rayidka ah iyo oday dhaqameedyada iyo culamaa udiinka. Dadkaasi dastuuriyan dad oo xil dowladeed haya oo lala xisaabtamaya ma ah. Yes, waxay leeyihiin political influence, leanno leaderska waxay u qaybsamaan elected and non elected, yacni dad xilka loo doortay oo dastuuriyan ku haya iyo dad miisaankooda uu siiyey iyo kartidooda uu siisay. Oo masalan ayaa adigu hadda marka aan siyaasadda Soomaaliya aan jihaynayno, adigana lama dooran, laakiin fikiraan dhiibaynaa, talaan dhiibaynaa, intellectualigan iyo caqligeena na siiyey inaan kaga qayb qaadano iyo our ability to communicate others. Marka Cabdi Xaashi asiga waaba center, asiga in laga hadla maba ahaba. Oo Cabdi Xaashi wuxuu la mid yahay Mursal oo la mid yahay. Marka haddaan dhahna Mursal come back to the mataqaana at the front, haddaan dhahnay horay kaale, haddaan dhahnay Cabdi Xaashina asna waa garab taagan yahay.
Marka asiga kama hadlaya. Waxaa kuu soo haray cid kasta markaan oo kale, laakiin oo ay walaacdo oo hay-adihii dastuuriga kuwa ugu muhiimsanaa oo ugu horreeya xafiiska madaxweynaha oo waqtiga oo ka dhamaaday, markaan waxay joogtaa watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaani. Markaan waxaa la rabaa qof kasta oo ka shaqaynaya wanaagga Soomaaliya oo kari kara dhibaatadan taagan inuu xalkeeda qayb ka qaato, waa in lagu soo dhaweeyo. Laakiin dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan Soomaaliya waa dal federaal ah. Madaxweyne goboleedyadu galabta ayagaa waxay yihiin leading forces, xooga ugu badan siyaasadda Soomaaliya. Galabta waxay ku dhacaysaa madaxweyne goboleedyada. Saa darteed madaxweyne goboleedyada waxaa la rabaa inay intay isku tagaan ay go-aan yeeshaan. Xataa kuwii uu madaxweyne hore uu sameeyey waa inay ogaadaan ninkii sameeyey waa dhintay politically. Marka haddii uu dhintay, inaad si ag taagnaata maaha. Adiga ma waxaad ka caqli yartaha shilin? Shilintu xoolaha waa ku dhigtaa. Marka uu neefka uu dhinto waa iska daysaa, because no more. Marka adiga haddii ninka ku sameeyey oo meesha ku geeyey oo madaxweyne kaa dhigay, haddii uu politically, siyaasad ahaan, hadduu hawda ka baxay, inaad asiga iska sii daacataa ma ah. Waa inaad adigu dowrkaaga aad cayaartid. Intaas waxaa dheeriyon rabaa madaxweyneyaasha gobolada, waxaan rabaa inaan u sheego qaarkood shaqadii loogu talagalay iyo dadka ay siyaasadda ku matalaan sidii ay rabaan uga shaqeeyaan. Laakiin kuwaan la sameeyey oo madaxweyne hore uu sameeyey, waxaan u sheegaa, adeerayaalo, dadka aad siyaasadda ku matashaan sidii ay rabaan ka shaqeeya. Qoorqoor waxaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo, uu ka shaqeeyo dadka degan Cadaado iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb. Dadka degan sida ay rabaan aad rabaa inuu ku shaqeeyo, sida uu raba lagama yeelayo. Waxaa kuu soo haray kala dhahaya Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo dadka degan Beledweyne, Buulo Burde, Jowhar, Balcad, Cadale, Aadanyabaal. Dadkaasu sida ay rabaan waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo. Ee maaha inuu asigu inta madaxweynaha tahay la yidhi oo siduu raba asiga keligiis uu noqdo. It doesn't work. Those people waa inay noqdaan realist oo dadka ay ku matalaan siyaasadda sida ay rabaan waa inay ku shaqeeyaan. Cali Guudlaawe sida isaga uu rabo inuu iska socdo maaha, inuu nin daba socdo maaha. Dad buu matalaa. Dadkaas uu isagu oo matalo dareenkooda siyaasiga ah inuu dhegeysto waayo. Axmed Qoorqoor saas oo kaleeto wey, inuu iska socdo maaha. Qoorqoor waa inuu dhegeysto. Dabcan hadda waxaan maqlayaa, wararka aan maqlaya waxay leeyihiin Qoorqoor wacyiga waa usoo laabto haya iyo consciouska iyo inuu asagu mas-uul dad iyo dal uu ka yahay oo aysan ahayn nin inuu iska daba socdo. Marka nimankaas waxaa la rabaa inay wacyi yeeshtaan. Waxaa kaleeto rabaa in asigana la hadla, asigana oo aan fariin u diro, inkastoo aan is aqoon, laakiin anoo ixtiraamayo mudane ra-iisul wasaare. Waxaan ujeedaa Rooble, aan ujeedaa Rooble. Waxaa la joogaa waktigii aad qaada lahayd siyaasadda Soomaaliya, aad qaada lahayd roolka aad leedahay siyaasadda Soomaaliya. Anigu 4.5 kama dhigin, Jabuutiyaa laga dhigay siyaasadda dadka Soomaaliya. Waa loo qeybiyey, nambarkaasaa loogu qeybiyey. Aniga la iima weydiin, raadina kama laakiin waa fact. Rooble waa inuu kasoo hoos baxo madaxweynihii hore oo uu roolka uu leeyahay as a premier. Asiga hay-adda fulinta dastuurkan ku qoran tahay inta awoodda uu dastuurka uu siinayo, he has to practice. Haddii kale he has to resign, meesha hastaga tago. Waa inuu shaqada uu leeyahay oo qabto isagoo ku xisaabtamayo dadka iyo deegaanka loogu talagalay inuu siyaasadda ku matalo rabitaankooda, inuu ka shaqeyn iskaga baahan yahay. Soomaaliya, madaxdii Soomaalida waxay ka shaqaynayaan dad walba deegaanka oo mas-uul ka yahay. Roble, he has to act, sax, of course, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, laakiin isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah haddana waa inuu siyaasadda miisaankiisa la soo baxo. Waa daruuri oo codkiisa la maqlo oo dadka uu tala weydiiyo oo uu xal keeno, oo asaga nafsadiisu waxaan u jeedaa inuu ka shaqeeyo sidii dhibaatadan xal loogu heli lahay, ousan meel iska fadhiisan, ousan iska dhigan yatiim ama agoon. Rooble, agoon ma tihid, yatiim ma tihid. Rooble, rool baad ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la joogaa markii lagu arki lahaay oo roolkaagoo muuqdo aad qaadata la arki lahay. Rooble, Cali Guudlaawe iyo ninka la dhahay Qorqor, waxaa la rabaa inaad kasoo baxdiin mas-uuliyadda idinka saaran dalkan iyo dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, ugu dambeyn, professore, wadanka, hogaanka wadanka hadda oo muddada uu ka dhammaaday xilhayntii, waxaa jirta in weli aan wax laisku ogeyn oo waqti doorasho waxna la ogeyn. Marka maadaama awoodaysan lahaynba hadda hogaanka waqtigan uu ka dhammaaday, yaa maamulaya doorashada soo socota? Xalka ugu dhow ee Soomaaliya ee marxaladda uu gudbi karta maxay tahay?
Horta waxaan rabaa inaan fariin u diro gaar ah madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mudane, fursad waa lagu siiyey.
Waktigaagina waad dhammaysatay, wixii aad qaban kartana waa ku aragnay. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadka Soomaaliyeed aad ka hor wareegtid ama ugu yaraan socodka siyaasadda ee Soomaaliya inaadan caqabad ku noqon. Taasina aday kuu fiicanta, waa midda asiga u fiican. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, mudane, waqti waa lagu siiyey waana lagu bartay. Soomaaliya ammaankeeda iyo horumarkeeda caqabad ha ku noqon, sababna ha u noqon qas iyo qadalaase. Sababta waxay tahay qofka ugu horeeya oo dhibaata ka soo gaari doonto waa adiga. Waxaan rabaa kaleeto inaan ayagana la hadlo Golaha Shacbiga ee Soomaaliya. Golaha Shacbiga ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed adinkaa wakiil uga ahdeen dowladnimada, waa dayacdeen. Waxaan idiin soo jeedinayaa adinkane hadda dhibaatadan socotay in laga gudbo, caqabad kale ha ku noqonina dib isugu wicidda iyo isu keenidda shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kaleeto igana inaan la hadlo dadka oo siyaasiyiinta oo ayagana raba inay may intaan u gudbin siyaasiyiinta, waxaan rabaa in la hadlo maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada. Adinka waxaad u taagan tihiin galabta dowladnimadii Soomaaliya dastuuriyan. Waa inaad isfahamtaan oo aad la timaadaan fikir aad ku badbaadinaysiin qarnimada Soomaaliya. Intaasi waa intii dastuuriga ahayd, hadday tahay hay-addii fulinta, sharci dejinta, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa kuu soo haray dadka aan dowladnimada aan dastuurin aan ku matelay. Ugu horeyn dadka oo u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya oo madaxweyneyaasha u sharaxan, ayagana waxaan usoo jeedinayaa, mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo laydinkugu baaqa adinkuna inaad ka shaqaysaan deganaanshaha iyo xasiloonida iyo dadka Soomaaliya sidii laysugu keeni lahay. Wax alla wixii keenaya in xasarad iyo qadalaaso oo dalkan ka dhaco inaadan kamid noqonin, aadna ka hor tagtaan, aadna sabartaan, aadna ka shaqaysaan nafsidiinu in dalkani dhibaatada ka baxo. Waxaa kuu soo haray waxgaradka Soomaaliyeed, haddii yihiin aqoon-yahano, haddii yihiin culamaa udiin, haddii yihiin odayaal dhaqan, haddii yihiin ganacsato, haddii yihiin fanaaniin, dhammaantayo waxaa waajib qaran nagu ah oo taariikhduna xusi doontaa sida aan uga gudubno marxaladan cusub. Soomaali haddaan nahay, hal ummadaan nahay, in muddo ahaan soo dhibanayn. Markan waxaa la rabaa inaan u midowno danta caamka ah. Danta caamka ah koo waxaa uga horeeya in laga hortago wax kasta oo keeni kara qas iyo qadalaase iyo dhiig Soomaali inuu daato. Waxaa uga horeeya kale loo baahanya in laga shaqeeyo unity, bring together dadka Soomaaliyeed, in laysu keeno oo laga shaqeeyo dhammaan in loo dhiso dowlad macno leh oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarta. Waxaan hadalkeyga kusoo gebagabeynayaa: Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato. Waana mahadsanta.
Aada mahadsantaha, professore. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan waxa ka weydiineynay xaalad dalka hadda uu ku sugan yahay, maadaama wadanka hadda hogaanka ugu sarreeyey uu waqtigii ka dhammaaday.